Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysaa waa kuwii sheena. Fadlan channelkeeda ku cusub tahay, subscribe sar, muuqaalkii la garay. Aad iyo aad waa mahadsantahay. So muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maalinteeda oo dhan wax aan qabanayo. Okay, so hadda sidaa ujeedidbo dhididkeygaa baxaayo oo waxaa ka imaaday aalamiito, okay, oo socod ee ma fahanteen? So xaafadan tegeena, kadibna maalinteeda iyo wax aan qabanayo iyo sidoo kaleetood maanta oo dhan 24 saacadood maxaa ii qorshaysan inaan qabto. Fadlan channelka ku cusub tahay, subscribe sar, muuqaalkii la garay. Let's go. Marka anigii Aamino aalamiitaa ka imaanay. Maxay leedahay asxaabta? Hal iyo labo maxaa leedahay? Maanta routine rabaa inaad duubo.
Routine rabnaa inaan duubno. Ugu dambeyn hadda waa soo lugeyna, saaka almiitaa soo aadne hadda.
Qoftaana caata ka dhigi rabaa, qoftaan caataa laga dhigaa.
Banooniga caata kuna qaa, saama caata kuna qaa. Walaa saaka subaxnimaana la soo kiciyay, xilli salaadaana la soo lugeysay, ilaa hadda guriga intay hal saaca la marooyaa.
Maxaa hee, caafimaad waay. Subax hala kaco, hala lugeeyo, hala aalamiiteeyo, ma fahanteen?
Xataa ma soo cabin walaa, soo kacaleena laana la soo raacdeeyey.
Marka muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya asxaabta, insha Allah. Sii socdi wanaagsan. Xaafadda kusoo dhawaana waa maqlayso dugsiga Qur-aanka, soo maaha? Waa kana dugsiga Qur-aanka. Marka soo socod wanaagsan, insha Allah. Xaafadaheena soo galnay, waa ujeedin, xaafadaheen waa shidan yihiin, ujeedino ya xaafadaheena soo galnay. Caalamiintaa ka imaanaya dadka weliba xaafadda shibshib waay. Xaafadda qofkii soo sheegay $10 usoo tuura. Xaafadda bis qofkii soo sheegay $10 uu leeyahay.
Asxaabta, waa idin salaamay. Dhididkeygaa baxooyo oo waxaa ka imaaday aalamiito socod eh. Saaka salaad subax marka aad dukaday, aniga iyo Aamino iyo Fartuun iyo waa israacnay. Waxaa isku raacnay inaan socono ugu yaraan hal saac oo wadda dheer aan soo tunnay. Soo dhididkeena ujeedaan. Biyaha sababta waa cabayaan maadaama aan socod ka imaaday. Biyaha wax walba horta inaa cabtid caafimaadkaaga ay qayb ka tahay, maqaarka dhihin, keliyaha dhihin, iyo sidoo kale xididada ayay qayb ka qaataan biyaha. Okay, biyaha cawaaya caafi ma ahan ee biyaha tubada waa waxa caway, ma fahanteen? Laakiin caag waa kusii qabowsaday markaa baxaya ku shubtay si ay qabow iigu noqdaan. Okay, marka koley maanta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago maalinteeda 24 saac maxaa qaban rabaa. Hadda aalamiitaa ka imaaday saaka, markaa waddada socdeen igu soo dhacday inaan idin duubo muuqaal ah maalinteeda oo dhan waxa aa qaban lahay. So maadaama socod aa ka imaaday, xoogaa madaxa dhulka dhigan doonaa oo waa seexan doonaa. Kadib markii aa soo kaco, waxa aa qabanayo waxay noqon doonaan inaan qada kariyo. Kadib markaa qadada kariyo, kuley waa arki doontaa waxa aa qabanayo kadib, insha Allah. Muuqaalka subscribe iyo saar channelka, muuqaalka iyo like gareeya. Anigana muuqaalada aa soo gudbinayo inaa keelowsiin waa dareemoya, laakiin idinka like-ta igu dhiirigeliya, iguna sharfa muuqaalkeyga mar walba uu kaa soo horbaxo. So waxaa jeclaan lahaa walaasheeda, walaalkeyga inaad channelka subscribe iyo saarto, muuqaalka iyo like gareys, aa sii share gareysaan. So 24 saac maalinteeda Queen Sheeno igula raaxayso. So maalinteeda waxay ka bilaabatay aalamiito, nasiino yar, kadibna kushiinka. Halkan waxaa ku haystaa adeegii aan ku darsan lahaa bariiska iyo sidoo kaleentood qudaartii lagu cuni lahaay markuu bariiska noo soo bislaado. Bariis waa iska fudud yahay, cunuga hal dhashtaa xitaa karin karo. Sidoo kaleentood reer comment aad iyo aad idin wataa oo waxaa dhahday Queen Sheeno maya, anaga kuukar kuma haysan, waxaa ku haysanaa burjiko iyo dhuxul. Burjiko iyo dhuxul xitaa shalay maantaan le ahayd. Asalka waxaa la isticmaali jiray dhulka oo micna dhul la shiidi jiray, burjiko hadda le gadaaleeda ay ka imaaday. Marka team burjiko aada idin salaamaya. So waxaa waaye dee halkan waxaa ku diyaarsanaya waa qudaarteedii oo waxaa rabaa qada yar oo iska fudud inaan maanta sameeyo, maadaama maalinteeda oo dhan oo muuqaalkan uu ku saabsan yahay waa soo kooba. Maanta waxaa jeclaystay inaa waxaa waaye sameeyo bariis yar iyo sidoo kale suqaarkiisa. Waa iska fududaa dee, bariis markii la dhaho waa iska easy, ma fahanteen? Waa ujeedaan hadda waxaa waa bardhadeeda waa soo fiiqday oo waxaa rabaa inaan yaryareysto. Zaa'idna ma u yaryareynayo, oo haddaa zaa'id u yaryareysid way kaa jajabaysaa. Si normal aa ka dhiganaynaa, si waxaa waaye bardha dhugta oo qurux badan oo bariiska lagu cuni karo ay kugu noqoto. Okay, so bardhadeeda waa soo diyaarsaday, halkaasaa dhiganayaa. Biyihii aadaata aa saartay way iisoo karkareen. Hadda biyaha dhulka ka dhigaa. Biyaha markaa dhulka ka dhigo, waa ujeedaan, hadda digsigeygaan dabka soo saarna. Digsiga xoogaa markuu ii qalalo oo biyaha ka baxaan, saliideeda ku darsanaa. Saliidda markaa ku darsado, saliiddu iisoo kululaanaysaa, ujeedaan. Kadibna bashashii lagu dalci lahaa bariiska, kadibna xawaajigeyga iyo jubbahii waxaas dhan waaba hilmaameyba, ma fahantee? So waa ujeedaan hadda halkan waxaa ku dhaqanayaa bariiskeyga. Bariiska marka aan dhaqdo aan diyaarsadane, dee waa ujeedaan, bariis yaroo basmati oo qurux badanaa rabaa inaan maanta qadada ka sameeyo. Okay, so hadda waa ujeedaan xawaajigeeni iyo jubbaheeni iyo cusbo yaraa kusoo darsanay iyo bariis maceeye. Hadda waa ujeedaan dee saasuu kusoo baxay. Hadda waxaan ku darsanayaa bariiskeyga. Bariiska xoogaa waa shiilaa, weliba si fiicana u shiilaa, ma fahanteen? So bariiska iyo saliidda xoogaa markaa isku shiilo, biyaha ii karkarsan yihiin. So bariis marba haddaa shiilaysid, mar walba u isticmaal biyo kuleelo xoogaa qandac eh. So wuxuu kaa saacidaysaa bariiska marka ugu horeyso inuu furfur kuu noqdo, si isku dheelitirano inuu kugu bislaado. Okay, laakiin haddii bariiska caadi oo ku shub ee qab ee qac ay tahay, biyo karkar ma u baahnid. Laakiin haddaadan biyo qabow aa ku dirtid, aa ku biyeysid, So waxaa waa bariiskaas wuu kaa qashqawo, waa ma fahanteen? So sida aa ka rabtay makuu noqonaa, laakiin cunto waa iska cunto. Okay, so bariiskay waa ujeedaan sidaasoo ii noqday. Biyo yaraa ku darsanaa, waa biyesanaa marka aan shiilo. Waa ujeedaan, waxaa ku darsaday dhagayare. Qarfiya hel ma jecli, marka dhagayaraan ku darsanaa ani. Dhagayaraha xoogaa waxaa waaye inuu ii carfiyaa rabaa bariiska. Bariiska iyo dhagayaraha isku shiila. Kadib waa ujeedaan biyihii kuleelaa ku darsanaya, waa ujeedaan soomaan. Tiimka Winshaana dee idinkana iga garbaxa, anigana waa idinka soo garbaxoya, ma fahanteen? So waxaa waaye dee YouTube-kan vlogyo qurux badan, routino qurux badan aa raba inaan halka idinkugu soo gudbiyo. Goormay soo gudbin karaa? Marka idinka isupport gareysaan, marka idinka muuqaaladeeda aa like gareysaan, ii share gareysaan, channelka aa subscribe ii soo saartaan. So anigane waxaa dareemaa inaa wax badan. So maanta markaa muuqaal sameeyo, beri waxaa ku fikira inaa muuqaal xiga aa sameeyo. Laakiin haddaa halkii muuqaal aa ku dhegtaan oo lugta iga qabataan, tilaab kale ma ku dari kare. So marka hal lug ii deeya si aan waxaa waa lugta kaleentooda usoo qaadi karo. Okay, marka waa ujeedaan kuley, waa kanaa bariiskayga, waa soo biyeystay, waa soo dabooshtay. So ansalaatadeeda iyo wixii qudaarteeda aan rabaa haddana inaan sii diyaarsado. Marka maanta waxaa jeclaystay dee bariis iyo suqaarkiisa inaan asxaabta idinla wadaago. Queen Sheena waa marka ugu horeysay ee duubeysa maalinteeda oo dhan waxa ay qabanayso. Muuqaalka haddii aad ka heshaan, waxaa ka dareemayaa like-ta iyo subscribe-ta iyo sidaa u share gareynaysaan aa ka dareemaa, ma fahanteen? Bariiskaygana dabka ii sii saaran yahay, waa ujeedaan bariiska kaal iska aragoo noqday, waa fahanteen soomaa? Waxaa waaye bariis furfur ah oo macaan badan oo noqonaya. Bariiska markuu xoogaa ii bislaadane, korka waxa aga darsan doonaa waxyaabo aniga markaas aa jeclaystay inaan ku darsado. Qof basiyo wax u karsadaa, laakiin aniga waxaa waaye dee xoogaa dee shuuteeskaan jeclaa. Micnaha Queen Sheena magaceygaa ka garan kartaa mooho, sheena sheenaha waxaa waaye aad u jeclaa, ma fahanteen? Bariiska markuu noo soo bislaado, waxaa dhexda ka gelin doonaa jeex barbarooni. Barbaroonigaas aa dhexda ka gelinayo wuxuu ka saacidayaa bariiska inuu carfiyo. Sidoo kale dhageeran hadaata kusoo darsaday oo waa ujeedeen, waa arkayseen. Marka jabkaas baamiyaha ah bariisko iyo jabkaas oo barbarooniga ah wuxuu ii carfin doonaa bariiska. Sidoo kaleentood korka waxaa aga darsan doonaa basal cad iyo sidoo kaleentood karooto. Karootadana ma raba zaaid inay u bislaatay, waxaa rabaa moosakooto iyadoo ah inay noqoto. Soo bariiska hal mar aa ku gedinaa, way kusoo huureysaa. Bariiska adhoobti markii la cunayo ama markii la guraayo, ku dhahay caraf kaal iska araguu noqonaa. Anaa ku dhahay baroobey, maxaa la lahaa, barbaroonigan la jeexaayo ee bariiska la dhexgelinayo iyo sidoo kaleetood karooto iyo basal cad bariiska kor adaa aga darsatid, bariiska wuxuu kusoo baxaa kaale iska arag. Okay, so bariiskeena waa diyaarsanay. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo suqaarkii yaraay oo bariiska korka aa ka saaran lahay, kadibna aa ku cuni lahay. Okay, so saliideeda dabka soo saartay, basasheeda ku darsanaa, kadibna bardho iyo hilib yar oo saaka hore aa dabka aa saartay aa rabaa inaan isku shiilo. Sidoo kusoo baxa isagana waa isla arkeynaa. Asxaabta, sidaa ujeedaan, bardhadeeda iyo hilibkeega iyo basasheeda waxaa waaye dabkaa soo saartay, xoogaa waa daboolana, ha iisoo bislaadaan. Markay iisoo bislaato kadibna dee waxaa waaye jijibis afkii gacantaa bilaabanayo, ma fahantee? So bariiskeena oo kaaliska arag kusoo baxay iyo sidoo kaleeto suqaarkeeni, kadibna afka iyo gacanta, sababtoo ah waqtiga aadu ii haayaa, meel kalaa rabaa inaa sii aado oo maanta waxaa leeyahay tababar. Waa ujeedaan suqaarkeena sidaan oo noogu soo baxay. Waxaa ku darsanayaa caraf yar, tuun iyo kabsacleen aa soo tuntay ku darsanayaa, oo waa ujeedaan sidaana noogu soo baxday. Bariis iyo oodkac kal iyo laab waaye, lagama sheekeyn karo. Ani waa ka helay, ma fahanteen? Soo muuqaalka markaa basaaraya codka markaa cunaba iska dhaaf, marka muuqaalka aa saaraya zaaid aga sii yeela, sababtoo ah wax indhaha soo jiidanaya maaragtay aa sameynooya aan, ma fahanteen? So ugu dambeyntii waxaa kusoo darsaday karooto yar iyo barbarooni, kadibna dhulkaa ka dhigtay. Waa ujeedaan bariiskeena sidaan oo noogu soo baxay. Waa ujeedaan halkana waxaa waaye aniga iyo qaali iyo gabdhaheyga. Halkana waxaa waaye qada VIP ku diyaarsanay aan rabnaa inaan ku cunno, kadibna dee waa iska xaadirin doonaa garoonka. So waa ujeedaan qadada saan inay noogu soo baxday. So qadadan adi ahaan meeqaa siin lahayd? 10 over 10. Adi ahaan meeqaa siin lahayd? 10 over 8, 10 over 7, 10 over 8, meeqaa siin lahayd? Qaybta hoose comment igu soo qor. Okay, so qadadeena sidaan inoogu soo baxday oo lagama sheekeyn karo, oo halkaan ku qadinaynaa. Kadibna ujeedaan dee meeshan waxaa socda dee dagaalka afka iyo gacanta, ma fahanteen? Ugu dambeyntiina dagaalka afka iyo gacanta waa soo dhamaaday. Halkaan isku macsalaameen oo waxaa dhaanay waa ku mahadsantihiin maadaama aqadadeeda aa cunteen, badar ma kusoo daraya meesha ka kacaa dhahay. Kadibna waxaa waaye waa soo baxnay oo waxaan soo aadnay tababarka.
Asxaabta, sida ujeedaanba hadda xaafadda kasoo baxay oo waxaa u socdaa tababarkeena. Okay, marka kolley waa idiin sheegay, maanta waxaa idinla wadaagi doonaa idin dhahay maalinteyda. Okay, so waxaa waaye dee waa soo qadaynay, salaada hore waa soo dukanay, haddana waxaa u soconaa tababarka oo maanta waxaa leeyahay tababar. Okay, so waqti hore xataa socdaa oo ciyaartooyda waxaa rabaa inaan ka hormaro. Okay, marka let's go.
Sidaa ujeedaanba hadda waxaa waaye meel printer soo maray. Sababta u soo marayna waxaa waaye warqadaha ciyaartooyda saxiixa ayaa iga dhamaaday. Markuu ciyaaryahan cusub imaado, foomka looga buuxin lahaa iyo sharciyada oo tiimka u degan warqadda uu ka akhrisan lahaa iga dhamaadeen. Soo Cumaraa soo maray oo ii kala tuuray asagana, isla markiina waa soo baxay oo waxaa soo aaday garoonka. Marka kuley maanta tababaraa la henay oo ujeedaan waxaa waaye kumeeshaana maanta dee wallaahi waxaa waaye shaqa adagaa qabtay. Saaka aalmiit intaa aadid, qada aa karisid, tababar aa sii aadid, intaas dhan ma samayn kartaa? Qofay qof ma tahay le samayn kara maayan, qofay qof ma tahay ma samayn kara, ma fahanteen? Soo jirkeyga shaqo u bartay inaan shaqeeyaa jeclaa, ma fahanteen? Soo maalinteeda sidaanay ahayd.
Asxaabta, sidaa ujeedaanbo waxaa imaaday garoonka. Halkan waxaa ku bixi doonaa tababarkeenii maalinlaha ahaa ee ciyaartooydeeda. Kuley waxaa waaye dee muuqaalka waa ogaa inuu dheer yahay. Haddaa intaas soo gaartay, waxaa waaye dulqaadaa leedahay. Waxaa waaye muuqaalkii waa xiisinaysaa. Waxaa ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saarto. Waxaa ku dhowna waddadii aan ku gaari leynay 20,000 oo subscribe ah. Okay, so 15,000 aan marownaa, waxaa naga dhiman keliya 5,000. Hadda haa inaa gaarnaa rabnaa, ma fahantay? So 20,000 na gaarsiiya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. So tababarkeena iyo 24 saacadood maalinteyda waxa aan qaban rabo. Okay, so saaka waa almiiteeyey, qadaa soo karsaday, waa soo qadeeyey, ugu dambeyntiina tababarkeyga imaaday. Tababarka marka aan ka baxo, maxaa kaloo isii qorshaysan oo aan qaban rabaa? Ma tababarku ku eg yahay kadibna siina maa gelin rabaa, mise wax kalaa isii qorshaysan aan qaban rabaa? Muuqaalkan ku ogaanaysaa ee let's go.
Waa faajero ani.
Koobkaan isku filan ma qaadanaya, maa dhibka dhaaftid niyo.
Anoo faajero walaalayaalo. Ninka horta.
Maxaa siya man of the match ah? I see man of the match si meesha dhig.
Maxaa waa kaweynaysaa xawaan.
Horta maanta inaan xafiis yeelano see dareemaysaa?
Laa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, Waxaan tahay asalaamu calaykum horta. Daawana asalaamu calaykum dhammaan inta ku xiran page-ka Isku Filan Academy iyo inta ku xiran page-ka Kuwinshaano.
Kuwiishaan la dheh macluum, kuwiishaan yidhi kartid.
Beenyan walaahi Allah digsiga inta ku jeedid horta. Allah damage waa wallahi bilaa taraat ma qoxa tilmusi.
Xafiiskan Guriga malaha inta lagu gabiya.
Xafiiskan xafiiskeena.
Wax badan aa u dhiman.
Qof walba tiimku u baahan qasab waxa shuruudaha iyo xafiiska shuruucdiisa inuu ku dhaqmo, kadib wuxuu imaan karaa tiimka. Kan horta kor baadi, laa ilaaha ila Allah, kaana askar, wallahi billahi ana askar.
Goorma guulaysatay?
Warleska waa kaa warleska jeedin.
Meeshaan waxaa usoo wadnaa boorka Isku Filan Academy. Miiskii waa kanaa macalimo kuwiisheeno. Miiska koobka anaga maqan.
Aniga qad.
Koobka anaga maqan bee sheena koobkiina uu yaala laakiin.
Waa kana, waa kana. Muqdisho.
Bee sheegi kari, bee ma sheegi kari. Koobkan dad kale ku guulaysteen, anaga koobkeena uu yaala waa lasoo bixin.
Aan wixii waa bul fashil bis waa macasleena ana door.
Waxaa leedahay kufaan, waxaana leenaa kufaanin. Koobkan tiimaa ku guulaysteen. Koobkan camal insha Allah waa qaadi doonaa mustaqbalka, ma fahanteen? Koobkeen uu yaala waa soo bixin doonaa insha Allah. Asxaabta, wax walba step step waaye insha Allah. Boorkan waa noo soo socdaa, halkaas ku dhigsan doonaa. Soo ujeedaa waa Isku Filan Academy oo ugu dambeyntii waxaa waa mar dhow yeelan doonta xafiis oo ciyaartooyda lagu diiwaangeliyo. Koobkan waa koobka ugu horeeyay Isku Filan ay ku guuleysato ee macalimaad kuweynsheen ay ku barooratay, ma fahanteen? So biladahan waxaa waaye macalimadda ku guuleysato, ma fahanteen? Dhowr biladood waaye. So marka kule xafiiskeena ku maleed ma ahan, laakiin bilow le waaye insha Allah. Asagoo sidaan ka qurux badan leh next video waxay ku daawan doontiin insha Allah.
So waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xiga, saaxiibayaal, intaa dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Channelka haddaa ku cusub tahay, mar kale subscribe saar, muuqaalka le gare. Bye bye.